الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigii labaad oo ka mida musalsalkii aan ugu magac darne min masaawi'i alakhlaaq. Waxaan ka hadlaynay oo xalqadii hore aan ka soo hadalne alxasad, min masaawi'i alakhlaaq buu ka mid ahaa. Xalqadan labaadna waxaan oga hadlaynaa wax la yidhaahda alghiiba. Min masaawi'i alakhlaaq bay ku guda jirtaa. Ghiibada waa maxay? Ghiibadu waa xanta. Xanta marka, walaalayaal, dabeecadaha xunxun ee la rabo qofka muslimka inuu ka dheeraado oo qofka muslimka uu ka fogaado ayay ka mid tahay. Waa cudur aad iyo aad u xun, waa cudur aad moodda dadkeenna inuu aad iyo aad ugu baahe, waa dembi aad iyo aad u weyn, sharkiisa ayaa fara badan, xasanaadkuu qofka yuu ka baabi'iyaa. Shaygan xanta la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka waa ku xarime, suubanaha sala Allahu calayhi wasalama sunnadiisuu ku xarime. Shaygan xanta la yidhaahdo, walaalayaal, ee dadka baryahan dambe sidii biyaha ay u cabbahayiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad iyo aad u foolxun yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaame. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanta markuu ka hadlahaye wuxuu ku shabahay xanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ee walaalkaa markaad xamanayso, adoo waxay ka dhigan tahay asagoo geeriyoodoo bakti eh hilibkiisa aad cunayso. Bal ka waran arrintaa ayadee, walaalkaa oo baktiye oo geeriyoode oo nafta ay ka baxde oo hilibkiisa aad cunayso. Xanta marka taa ayadee yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yuu ku shabahe. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan. Waa kan Ilaahay leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, war dadkiina muslimiinta ohow, qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay, asagoo arrintaa foolxumadeeda suuraynahayo, war ma jecel yahay walaalkiin inuu ama midkiinna ma jecel yahay hilibkii walaalkii asagoo dhinta inuu cuno? Qof jecel ma jira arrintaa ayadee? Walaalkaa oo meyte hilibkiisa inaad cunto ma jeceshahay? Maya weeyo. Markaad xamanaysano waxay la mid tahay arrintaas oo kale. Arrintaa ka digtoonaaduu Ilaahay leeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama bahashan xanta la yidhaahdo ummadda waa u caddeeyey suubanaha sala Allahu calayhi wasalama. Maalin maalmaha ka mide yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama yuu saxaabada su'aal weydiiye. Wuxuu yidhi: "Atadruuna ma alghiiba?" War dadkiina muslimiinta ahoy, saxaaboy, waxaan xanta la yidhaahda ma taqaaniin? Saxaabada dad qiimi badan bay ahaayeene may degdegine, waxay yidhaahdeen: "Allahu warasuuluhu aclam." Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxaan xanta la yidhaahdo yuu saxaabada u qeexe. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: xan waxaa la yidhaahdaa walaalkaa inaad ku sheegto wax uu dhibsani, wax uusan rabin oo uu necab yahay oo uu kahonahayo, inaad walaalkaaga muslimka ku sheegto, wataa xante. Saxaabada markaasaa waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow, walaalkay waxaan aan ku sheegi hadduuba qabo, bal ka waran?" Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan aad ku sheegaysa hadduu qabo waad xamate, waxaan aad ku sheegi hadduusan qabinno kaba sii daranoo." Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama: "Qofkaa muslimka ee walaalkaa waad ku been abuurate." Xadiidka asagana Muslim baa soo saare. Xantu, walaalayaal, inay foolxun tahay waxaad ku garani saxaabigii jaliilka ahaa Abuubakar radia Allaahu canhu iyo saxaabigii jaliilka ahaa ee Cumar ibni Alkhadaab radia Allaahu canhuma yaa maalin maalmaha ka mide yaa safar u baxeen. Waa Abuubakar iyo Cumar. Abuubakar iyo Cumar markaa safarta ay u baxeen, waxaa la socday nin khaadime oo shaqaale ayaga u ahaa oo u adeegahaye ayaa u socday. Ninkii asaga ahaa ee la socday khaadimka u ahaa, say u socdeen saddexdoodii, intay daaleen yaa xilli habeene yay yar nasteen. Waa la yar hurde, waa la yar hurde. Hurdadii waa marka la tegte. Ninkii marka muxuu ahay khaadimka ahaa, Abuubakar iyo Cumar waxay ku ogaayeen: "Waan hurdaynaaye, raashiin noo diyaari aan cunno." Ninkii asaga ahaa waa bini aadam buu noqdo, hurdaa la tagta. Ninkii asaga ahaa cunto ma diyaarinin. Abuubakar iyo Cumar waxay soo tooseen wixii oo cunto diyaar aysan ahayn. Haddii dhinacyaha ay fiiriyeen, ninkii wakaa hurdahay ee ugu talagaleen cuntada inuu u diyaariyo. Ninkii oo hurdahayo yaa Abuubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen: "Ar ninkan hurdo badanaa, ninkan muxuu saa ugu hurdahay? Ninkan hurdada weyn waa maxay?" U fiirso, waa xan, soo ma aragtid? Xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddaan la aadno xan bay noqoni, ilaan dikruka akhaaka bimaa yakrah wey. Qof muxuu ahaaye jecel in la yidhaahdo.
Warkii hurdada weynaa waa kan, qof jecel arrintaa ma jiro. Abubakar iyo markan muxuu ahay Cumar radia allahu canhuma, saxaabiga waxay ku yidhahdeen warkan hurdo weynaa. Arrintii ayada aheed hadday dhacde, ninkii asaga ahaa waa soo toose. Ninkii hadduu soo toose, cuntana aanan lahaynin, waxaa la yidhi kac nabiga sala allahu calayhi wasalama inoogu teg, waxaadna tidhaahdaa rasuul allow, waxaa isoo direen Abuubakar iyo Cumar, salaan bay ku soo salaamahayeen. Salaan ka bacdi Abuubakar iyo Cumar, rasuul allow, waxay ku lahaayeen wax yaroo koosaare oo maraqe oo wax muxuuha aan ku koor saaranno, rasuul allow noo soo dhiib. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ninkii intuu soo celiye yaa wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdeen soo koosaar miina helin Abuubakar iyo Cumar haddaad tihiin, soo cuntadii iyo raashiinkii maraq umiina helin. Ninkii waa iska soo laabtay. Labadii saxaabee Abuubakar iyo Cumar buu u imaaday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi labadiinnabo koosaar waad hesheen, maraqna waad hesheen. Abuubakar iyo Cumar markiiba meesha ka soo dhaqaaqeen oo nabiga sala allahu calayhi wasalama ayay u imaadeen. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuul allow, muxuu ahaaye maraq iyo waxaasaan kaa dalbannee, ninkana waa soo celisay, waxba umaadan soo dhiibin, waadna soo koosaarteen baad tidhaahdee, see waxu jira? Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa koosaar idiin noqde oo maraq idiin noqde walaalkiin hilibkiisa aad cunteen. U fiirso, nabiga sala allahu calayhi wasalama hadalkii yaraaya ay ku yidhaahdeen Abuubakar iyo Cumar, ninkii ay yidhaahdeen war ninkan hurdo weynaa, yaa wuxuu ka soo qaada nabiga sala allahu calayhi wasalama wixii cuntada ay maraq intay oga dhigteen ee arrinta cuntada ay ku cuneen. Marka walaalayaal, qofka muslimka markii la xamanahayo wuxuu ka mid yahay isagoo hilibkiisii la cunahayo ayuu ka mid yahay. Marka arrimahaasaytow oo dadka maanta aad moodo inaynan aad iyo aad iskaga jiraynin, waa shay arrimo muxuu ahay aad iyo aad ummadda noogu faafe. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ee arrintaa ayada inay iska ilaaliyaan ayaa la rabaa. Bal xadiidkan ila dhegeysta, xadiidkan asage waa xadiid aad iyo aad cadiim u eh. Ummuna Caaisha radia allahu canha yaa maalin maalmaha ka mid ee nabiga sala allahu calayhi wasalama waxay ku tidhi rasuul allow, gabadha Xafsa muxuu ahay Safiya la yidhaahdo, waa Safiya binti Xuyey, xaasaska nabiga ay ka mid aheed. Safiya waxaa kaaga filan inay tahay gabar yar, gabar gaaban weeyey tiri ummuna Caaisha radia allahu canha. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ummuna Caaisha wuxuu ku yidhi Caaisha waxay ku hadashe kelimad badda biyaheeda haddii lagu daro badda biyaheedoo idilba bedeli laheedoo qurmuun ka dhigi laheed. Way gaaban tahay kelimadda haddii intii la qaado Caaishoy badda biyaheeda lagu daro, baddoo biyaheeda aad aragteen fara badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kelimaddaa haddii badda lagu dari lahaa biyaheedoo idil bay bedeli lahaayeen. Biyaha badda waxaa bedelana walaalayaal waad garani kartiin, wax sahlan ma aha. Marka dadkiina muslimiinta ahow, xanta ha liska ilaaliyo, waa shay aad iyo aad u foolxun, aad iskaga ilaaliya, xasanaadkay idinka cunin. Wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.